Ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu qada sharaf ugu sameeyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa mar kale inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Hadhma sharfeedan uu u sameeyey ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Garyare oo ah mulkiilaha hoteelka Sambalanka ee magaalada Hargeysa, suldaanka guud ee beelaha Sanaag Bari Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayay kasoo qayb galeen wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey wasiirka gaashaandhigga Cadami iyo xubno ka mid ah madax dhaqameedkii kasoo qayb galay qadar sharafeedan loo sameeyey suldaanka.
Waxaa xus aan been ahayn marka cid uun waa meel magaalo weyn oo caasimadaho, marka dhibaato dhacdo ninku xagga badan inta badan xaggaa uma cararo, bacmushtarka iyo xaggaasaa loola carari jiro, tijaaradda xaggaasaa barwaaqo badnaydoo. Laakiin marka wax yimaadaan ninka mandaqada iyadaa ka yimaadaa xaggaa u carari maayo, xagguusu cararayaa. Waxay tahay anigu dee dagaaladii baan joogay, waqtiyadii la kala yaacay oo xaaladdu ka jabantay baan joogay, ilaa intii qaxootiga ahayd dowladdan weliba ku jiray, intii qaxootiga ahayd aagga kan iyo wixii kasii shisheeya bay joogeen oo marti ku ahaayeen.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta sooryada xambaarsan ee loo sameeyey.
Garadka oo noo fidiyey casuumadan aad baa u mahadsantiin, waa idinka mahadnaqaynaa. Sidii Siciid sheegay, maaha tii u horreysay oo mar kastoo aan imaadno waan la kulannaa beesha, casuumadna waa noo fidin jirtay. Kolba abaalkeedana waanu ama waajibkeeda waanu ka jawaabi doonaa insha Allahu. Marka aad baan usoo dhaweynaya, aad baan u mahadsantihiin cuqaal ahaan iyo odayaal ahaan casuumadda noo fidisaan iyo kulankan maantaba waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.